Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wafuud ka qaybgelaysa shirka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo oo halkaasi gaaray iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in uu la dagaalamayo maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo, iyo guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray arrimo la xiriira warar laga faafiyey guddigaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Dash Somali TV kuwaad ugu door karoon. Haatan iyagii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto shirweyne ay yeelanayaan mucaaradka. Shirka ayaa la qorsheeyey in uu furmo 17-ka, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 20-ka bishan December aynu ku guda jirno. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa halkaasi ku qulqulaya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle uu faahfaahin ka bixiyey wafdi hordhac ah oo ka qaybgalaya shirkaasi, islamarkaana uu hogaaminayo Maxamed Aadan Koofi oo ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee shirkaasi ka qaybgalaya.
Xildhibaanada federaalka, xogeyaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karboonadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aan meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu la dagaalamayo maleeshiya beeleedyada ka jira deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan ciidamo beeleedyada ku sugan Puntland, loona dhisi lahaa ciidan dowladeed oo awood leh, islamarkaana aan ka amar qaadan madaxweyne ama shakhsi kale oo bulshada danihiisa uga dhex adeegsada. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dadaalada dhismaha ciidanka Puntland ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay wadaan hab qabiil iyo kicin bulsho, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay doonayso dhismaha ciidan dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaana aan lahayn beel gaar ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xusay in marka xilka uu ka degayo uu doonayo inaanay Puntland ka jirin ciidan beeleed, kuwo isaga daacad u ah ama ciidamo ku shaqayn hanaanka dowlad goboleedka Puntland.
Fariinta u dambayso aan rabo inaan diro waxa weeye inaan bulsho ahaan u gudubno kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka siyaasiga ee aan qaadanay, oo ah doorashooyinka iyo sanaadiiqda min heer degmo ilaa ay heerka u sarraysa in lagu kala baxo, oo aan hoos u dhigno kicinta bulshada iyo qabyaaladda iyo sixun waxuraadiska. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno ciidan bulshada oo iyo u dhaxeeya qabaa'ilka, u dhexeeya xisbiyada, u dhexeeya ciidan dowladeed wey waxaan rabnaa annaga u dhisayno. Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha.
Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ku fakeraya oo dhaqan jira weeye oo kalsooni darrada siyaasadeed ay keentay oo hadda aniga aan dhaliilin oo duruufihii jiray ay abuureen, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno wax naga wada dhexeeya. Dalku waa naga badan yahay, dowladnimaduna waa nagu filan tahay. Taas sidaan ugu wada gudbi lahayn weeye fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan bulshadeenna u dirno, ciidamada Puntlandna aan u diro u diyaar garoobaan inay sharciga ku shaqeeyaan, ummadda u sinaadaan, danta caamka ah ka shaqeeyaan, dan qof leeyahay inaysan ka shaqeyn. Waxaa halka ku jiray wax la dhaho ciidamada leexsan oo aada u soo batay, shaqo leexsan miyaa leedahay? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku ogtihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayo qoryahan tirada badan hoos u dhigno. Dalkeenni waa dhismayaa, dadkeennii jiilka yaryar ee dibadaha ka imaanaya ee aan rabno inaan idhaahno soo guuro, dalka soo dega, waxa ugu horreeyo indhahooda qabanayaan runtii sas bay ku ridayaan. Maxaa yeele degaanada adduunka wax ka jira ma aha. Marka waxaan rabnaa magaalooyinka waaweyn inaan marka hore ku bilowno, kadibna inoo noqoto sidaa waaba ahaan jirnay dhaqan ka caagan. Maxaa yeelay in qori la arko, dabcan dad fara badan oo dhallinyaro ah baa jiro oo duruufihii burburka ku barbaaray, laakiin in qoryo la arko aad bay u adkayd, aad bay u yarayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta Puntland way fulin kartaa arrimahaas marka la fiiriyo duruufaha ay ku nooshahay iyo marxaladda ay marayso oo ah marxalad kalsoonidii dadka soo noqotay, dowladnimadii ay kobcayso, dadkii is-aaminayo, la wada noolaanayo. Waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga habboon tahay in qorshayaasha noocaasa. Waxaana runtii ku faraxsanahay dhowr qorshe oo ciidamada dowladdu ay dejiyeen siday u fuleen, oo ay ka mid tahay qorshaha Hillaac, oo ay ka mid tahay qorshaha dib u habaynta booliiska. Labadaba waa qorshe ka yimid saraakiisha ciidanka, waana wax la taaban karo oon hadal ahayn. Waagi hore wax badan baa la akhrin jiray oo aan markaas muuqan, laakiin hadda waa wax la taaban karo oo muuqdo.
Hadalka Siciid Deni ayaa imaanaya iyadoo Puntland marar badan ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in maleeshiyo beeleedyo ay ka qoran. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa war ka soo saaray warar laga faafiyey guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in cid aan ahayn guddiga doorashooyinka warkooda aan la qaadan karin marka loo eego arrimaha doorashooyinka.
Walaalayaal, magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu base uma noqdaan. Qofka siyaasiga ahi, ama ha noqdo qof dowladda xaggeeda ka socda ama ha noqdo ururada kale, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu yidhaahdaa asaa ka mas-uul ah. Laakiin hortara doorasho wuxuu ku istaagaa guddoomiyaha guddiga, anaana afhayeen u ah guddiga. Arrinka ayadaa waxaan rabaa suxufiyiintu inay hortara 100% hoos ka xariiqaan. Walaalayaal, guddigan waa uu jirsaday hal sano. Waxaan la wareegnay maamul iyo hay-ad weyn oo laba la isku daray oo ahayd xuduudihii oo gaar ahaa iyo guddiga doorashada. Xil wareejinta ayada ahi ma jirin guddi naga horreeyey oon wax kala wareegnay. Wax walba waxaan ka soo bilaabnay hoos, inaan midayno labadii institution, inaan shaqaalihii labadii institution isu keenno, inaanu train garayno, inaan qalab doorasho diyaarino. Maanta meeshaan joognaa ku nimid shaqo adag iyo waqti badan aan gelinay ayaana ku nimid. Mandatekeennana kaas ahaa. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaan gelino 61 urur, oo urur walba uu bilaabay inuu meel gaara qabto, Xamar ka tirsan, campaign samaysto, saanoo kale hoolal qabsado. Haddaysan nabad jirin, ururada iyada ahay chance uma heleen inay campaign gareeyaan oo 1000 qof oo ah conference qabsadaan oy magaalada ku campaign karto ma dhacdeen. Labo, waxaan bilownay diiwaangelin socotay 5 bilood shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. 150-kaas maalmood diiwaangelin aan ku diiwaangelinay dad gaaraya 900,000 iyo ka badan. Haddaysan nabad jiri lahayn, diiwaangelintaasna ma dhacdeen, waxaana ma yimaadeen. Waxaan bilownay inaan hadda bixinayno kaararkii. Waxaan bilownay bishii November 15-keedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamee noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno marka doorasho hal maalin ah oo ah bishaan aan ku jirno December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isagana uu nabad noogu dhammeeyo. Marka aniga ahaan guddoomiyaha guddiga ah, haddii amni xumi ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen, diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne.
Guud ahaana wararka gudaha ee Dash Somaali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Haddaba wararkeena waxa aad ka daawan kartaan YouTube-ka Dash Somaali TV adigoo ku dhufanaya linkiga hoose ee qaybta commentiga. Mahadsanidin.